Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak dhammaantiinba. Ku soo dhowaada warka telefishinka Codka Bariga Afrika oo wakhtiyadanoo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeenna ugu doorka roonle qaar ka mid a haddaan idiin soo qadimo waxaa ka mid ah: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka hadleen xaaladaha siyaasadda iyo amniga ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug ayaa shir isugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, isaga oo eedeymina u soo jeeday dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu ku geeriyooday waddankaasi Turkiga, iyadoo madaxda waddankuna ay tacsi u dirtay. Ciidamada Kenya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa dagaal xooggani ku dhex maray gobolka Waqooyi Bari ee waddankaasi Kenya. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Nigeria ayaa waxaa la helay lacag malaayiin dollara oo muusiqay oo laga helay bangi ku yaalla waddanka Jersey. Waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Markani haatanna u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran.